Wallaahi oo bilaa saddexda magacoo Ilahay ku dhaaranaa, saddexda magacoo Rabbiga ku dhaaranaa, nin qofka qaangaaran ah, toddoba qof, toddoba nin oo TikTokan caan ka ah oo followerskooda ciidda ka batay iyo kuwa aan followerskooda iska yiri 100,000, 200,000 yahay, 300,000 iyo 50,000, waa wada qoomaluud, waa isfuulaan, ayaga xataa isfuulaan. Waxaas carruurteenna sida looga badbaadin lahaa, saa wixii uun mataqaanaa, waxa uun mataqaanaa jirto uun wixii sidaan mataqaanaa sida uun ilmaheenna aan uga badbaadin lahayn falankeedii la iska rabaa. Saa adigu hooyaa taa, aabbaa taa, soo maa? Ilmuhu waa arkayan dadkan wada libisan ee maqaayadda u shidan tahay, ee raaxaysanaya, ee dibadda u wada dhoofaya, ee maalin walba casuumaadaha loo fidinaya, ee meelaha tegaya, ee shaxshaxda ah. Ilmahaaga way arkaan, wayna rabaan inay xoogaa ilmuhu aan noqdaan, way rabaan. Nairobi oo ugu qarxay safarka Jawhara alla wada ogaaday, Jabuutina waa ku kashifmay. Jabuutina oo ku kashifmay. Ma rumaysanaysaa in laysku dilay oo laysku hiifay oo lagu kala culoobi gaaray? Nin nin ka masayraya, nin kale uga masayraya, ka war. Xaggeen maraynaa maanta? Soomaalidaana waa dhimanay, waa goonnay. Xaggeen maraynaa? Meeshii ugu xumeedaa maraynaa. Ha, ani wallaahi shakshaki waa ugu jiray, laakiin marnaba ma aaminsanin ilaa heerkaas inaan gaarsannahay oo boyfriend iyo girlfriend ay isu yihiin laba nin oo Soomaali ah oo caana oo la dhegaysto. Ya ma aaminsanin, never ever ma aaminsanin. Waxaa kaaga daran, ma taqaanaa, tiimkan qoomaluudka waa soo baaray, majoritygood baluudu ma laha, baluudu ma laha. Iburyaal waxaan maxaa dhex gelin karaa? Qofku markuu baluud leeyahay, baluud markay leeyihiin waaba waxaan fahmi kara. Qofka waxaan dhahayaa qamri buu cabay, jaad buu cunay, balaayow dhuuqay, waxbuu ka dhergey, xashiish buu cabay, saasaa loo fuulaas dhihi karaa. Laakiin ayadoona la fuulin, ayadoo micnaha isaga waxba ka dhergin, ay qoomaluud wada yihiin, waaba diiwaan gashan yihiin, meel loo sameeyeyba laga diiwaan geliyeba. Haddana taagtiiga istimcaalayaan ilaa ay ka xoogaysanayaan bulshada aad bay u soo dhex galeen, aad iyo aad baa loo soo dhex galay. Ha, midda kale, waagi hore qofka oo mataqaanaa oo qoomaluudka ah, maaragtay, Soomaalida dee aragta qof qoomaluud iyo qof gaala, waa hiifi jireen, waa ka yaaci jireen, waa ka carari jireen, way caayi jireen. Wixii hadda haddii hadda oo midka Deeqow iyo Yaasmiintan la baxday Marixaanka iyo blue make upka xunka iyo markay soo galaan layfafka, way daawadaan, way hoos fadhiistaan, way hoos fadhiistaan. Markay soo galaan way hoos fadhiisanayaan. Marka waxaan fahmi waayey baahidan oo jirto oo sababtan dad islaam ah ay qoomuluuninta hoos fadhiistaan, waan fahmi waayey. Dad Soomaaliyeed oo dhaqan fiican leh waxay ka dhegaysanayaan qof futidiisa dhiibtay, waxay ka dhegaysanayaan waa fahmi waayey. Ya wallahi waa meel kasta waa nagala soo galay, dhinac walba waa nagala soo galay. Annagoo isla shactaraysanaa, soo ma? Laakiin waa nagula maqan yahay, ogow. Waxaa la diidan yahay Soomaali, waxaa la yidhi 100% waa Muslim. Hadda ka hor kuwa oo filimada jugta culus sameeya oo gruubkaas waxay raadiyeen naga Soomaaliya oy lacagta siiyaan filimada jugta culus u sameeya. Waatay Maaya Khaliifa heleen, way raadiyeen, Soomaalidu ka waayeen.
Marka waxaa la Soomaalida dhaqanka see la sameeya, tartiib tartiibaa naloo soo gala. Marka waana la soo galay, ilmihii baa la tashkiiliyey, meel leexalna loo fadhiistay, brograam baa la sameeyey. Ka warrama he Soomaali, ka warrama. Ma maqasho dalkaaga nimcaa fadhida? Ma maqasho dalkeenna nimcaa fadhida? Ma maqasheen? Wallaahi wabilaahi tallaahi yaan ku dhahay, wallaahi wabilaahi tallaahi yaan ku dhahay, Soomaali waa hoogtay. Balaayo iyo qashin iyo qurun iyo bakti, wallaahi bilahi tallaahi. Walaase Jabuuti aataankiisa fiicneed, wax badan baa la soo ogaaday. Tigista Jabuuti wax badan baa lagu ogaaday. Waryaa, dad aanan ka malaysanaa ku jira, ka war aanan weliga iga dhadhacdeen oon isdhehaynin waa qoladaas. Weligay weligay niyadda ma gashan. Micnaha asaga iyo awowgii iyo abkii iyo isirkii aqoomaluud noqonaaya isma lahayn. Marka dhallinyaradaas daba yaacaysa, maaragtay, meelaha aadaya, xafladaha tegaayo oo isla socdo oo isla soo galleefyada oo sheekaysta oo waa qoomaluud waay. Weliba group ahaan u samaysan yihiin. Cunug ma xasuusataan hadda ka hor Ismaaciil dhihi jira? Ismaaciil yaa xasuusto? Ismaaciil ma xasuusataan? Ismaaciil ma xasuusataan? Ismaaciil oo dhihi jiray qamriyaa laysiiyey oo carabka xoogaa carabka lahay oo abgaalka ahay, holof holofay ka dhigeen. Asagoo meelahaas ka yimid way qabteen, holof holofay ka dhigeen. Ha Osmaan holof holofay ka dhigeen, way baabi'iyeen. Eber wax rajaa male, habeen iyo maalin waa ooyaa, meel uu ka soo laabtana male. Wixii oo dhanba waxaaba wixii oo dhanba waaba la og yahayba. Macal gabdhaha waa og yihiin, macal gabdhaha. Ashraf wixiis waaba cad yihiin. Ashrafka hadalba male, Ashraf banaanku yimid isaga. Ashraf iyo DJ Dhuusaaye iyo midka la dhahayo DJ Dhuusaaye iyo Ashraf iyo kuwaas waa waxooda waa iska banaanka ayaga, kuwaas ka hadalba male. Tiimkaas qomuluudnimadu ay waa caddaysteen, waa horay caddaysteen kuwa gariiraaye iyo waxaas ka hadalba male. Waxaas waa caadi, waxaas waa horay xitaa gariiraaye iyo waxaas waa la fahmay. Laakiin reer now rag wada caana oo TikTok miisaanku dhex leh oo bulshada ay daawato oy la hadasho oy ku xiran yihiin oo toddoba nin oo caan ah, toddobadaba waa qaniisiin, futadooda ku shaqaystaan, waana baxshaan, waa waqafay ka dhigaan waqaf marmarka qaar. Ha ogaada marka idinka go'aanka idinkaa iskale. Marka Ilaahay anagu anaga mootiyo ilmaan leenna aabbayaalaan nahay.
Daahir, ii waran Daahir Dahab.
Ma Fawsiya qofkan?
Ahlan wasahlan, long time.
Fawsiya miya?
Horta waxaan I agree with you aad ka hadlaysay.
Haye.
Xataa shuufna weligay anigu waxa in laga sheekeeyo soomaad arag.
Ha.
I don't believe it. Weligay qof Soomaali ama nin Soomaali waxa ugamaan tumin. Waxa de waa disgusting xataa in laga hadlo moogta.
Haye.
Xataa inaynu ka hadallo ceeb ahaan jirtay, iska day inaynu aragno.
Haye.
Waxa Soomaalidii iisi uga dhigay dadkan maaragtay wadankii jooga, anigu waxaan la yaaba dadkan xataa wadankii qurbaha westernka laga waa caadi, laakiin bal adigu nimanka wadankii jooga makeupyada ismarinaya eed arkaysid exactly inay waxan yihiin, Ilaahay daha naga shirtire ee haddana wadankii jooga miyaan ahayn wax laga qabto?
Ha.
Siday ku dhici kartaa, Daahir, horta?
Wallahi wax la yaab lahaa cala Fawsiya. Wallahi.
Dee Wallaahi bilaa waxaad ka hadlaysa waa run.
Xaggina saddexaa nooga timid.
Xaggan saddex baa ka timi.
Annaga xaggeennana afar. Toddobo.
Waa seven marka la isku dhufto.
Waa seven.
Iyo qaar kaloo badan dee ku dar.
Maya, kuwa kale ciidiga badina kuligood waa yihiin, laakiin dadka ugu caansan
Haddaba mid baan kuu sheegaya, ma imika Maraykankan aan joogno ma aragtay?
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegayne. Anigu horta Trump baan u vote garay. Reasonkan wuxuu iskuullada iyo balaayada waxa ka jira, maaragta. Iskuulladan ka shaqeeya, waxaas ilahayaa buu ku keenay, wax afaagtidaan arkayay weeyaan. Marka bal adigu miyaad aragtay haddaan ku idhahdo wallaahi oo bilaahi inaan been ka sheegay, inaan ummadda dambiga saaro ma jeceli. Haddaan ku idhahdo carruuro yaryar aynu dhalay ayaan arkay oo wiilalaa ayaan ku arkay, yani waxaan idhahdaa, "Are you dreaming?" baan idhahdaa maskaxiyan, ma ogtahay? Wiilal yaryar oo caadiya oo Soomaaliya oo waxaan iska dhigaya baan arkay.
Mame, waa la go'aan ku yidhi, fiiri.
Waa la ba'ay.
Waa la ba'aan ku yidhi, fiiri. TikToku ayagaba hadda ka madaxaba.
Ya.
TikToka ayaa ka madaxaba.
Oo qolada way joogtaaba TikTok.
TikToka kuwa la daawada ayaga waayba. Xitaa dad aslaha waa reebaadiyo oo waxaan weligood dee qof waxaa jira, moogtahay, shaqla'aan xitaa aan ku arka asoo make up marmarsanaa iyo waa ka shakiya kuwaas, moogtahay. Kuwa waxaa soo gala meesha aana xitaa make up iyo waxaasi lagu arag oo iska qabqablayaal iska maaragtay.
Oo oonad ka shakiyayn.
Ha, iska caadi ahba, dad caadi ah oona micnaha aysan as dhahaysa waxaan waa iska qof fanaan oo kale iska ah, waxaas kuma jira isleeda.
Oonad ka shakiyayn aabbayaala dee aabba xataa kuwa carruura dhalay baan ka hadlaynaa.
Haa.
Haa, wallaahi mushkulad weyn baa jirta.
Oona Weligeyba ka shakiyeenba, weligeyba isma dheheenba.
Aanad weligaaba ka fisheen.
Haa, waaba iyagiiba.
Inaa lilah. Ee de mushkuladda eeg bal adigu iminka waxaad ka hadlaysa sida nimanka kan Ashfresh iyo maxaa la yidhahda iyo niman kuwan aynu ku sheegno ee la daawanaya.
Waxaas waa la ogyahay.
Bal adigu ka warram, miyaan easy looga dhigan wixii ee la daawanaya? Ka warram. Ala makeup kanan soo qaaday, biyahan wejiga kanaa u fiican waay.